Alcaalamiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, duqii hore Yuusuf Madaale, duqa cusub Axmed Amiir, qaybaha kala duwan ee bulshada, maayaradii duqyadii soo maray muxuu ahaa caasimaddan, saraakiisha warbaahinta, intii aan ka tegey iyo dhammaan mujtamaca halkan fadhiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan ku soo dhoweyn ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa kelmateyn inaan idhaahdo. Guddoomiyihii hore Yuusuf waxqabadkiisi waa ina tusay. Waxaan u rajaynayaa waqti wanaagsan. Runtii odaynimo iyo diinba waa lahaa. Dadkaanuna ereyga duqa waxa loogu daray cayaar maahan, waa erey macno samaynaya weeye. Marka waqti wanaagsan baan u rajaynayaa. Dowlad dhiskii Soomaaliya weli qayb buu ka yahay, welina baahi bay u qabtaa, ina kama tegin. Guddoomiyaha cusub Maxamed Axmed Amiir, insha Allah waa aqoon-yahan, wax badan baa hor yaalla oo tiro badan oo maanta dalkan ka muuqda, magaaladan ka muuqda, oo horey loo soo qabtay, iyo midda kale ee dowlad dhiskeenna loo socdo oo qof iyo cod oo isaguna xusay koror weeye la rabo inuu wax ka najaxiyo oo halakan ay ka bilaamato. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Quruxda ay yeelato baa dalkeennu yeelanaya. Qof walba xil baa ka saaran Muqdisho oo inoo qurux badnaato, waa wejigeenna oo qurux badnaada iyo dalkeenna oo qurux badnaada. Marka waan qof walba dadaal baa laga rabaa. Dad baan arkaa hadda marka la muxuu ahaa meelahan buushashka iyo oo wejiyadii wejigii magaalada ah marka la dumiyo oo wasaaraduhu lahaan jireen, qaylo iyo yabaq iyo kida iyo naanays iyo cay waxaa bilaaba. Warhooy taasi dan maahan, warhooy taasi dan maahan. Xamar waxay caasimaddii ku noqon kardhaa oo quruxdii ku yeelan kardhaa ay lahaan jidhay meelahaasoo la dumiyo, qofka buushka wato halkaa ka dhista, bannaanka ka dhista, in loo soo celiyo wejigeedii, in loo soo celiyo oo la dhiso oo la qabto, oo hadduu mid ajnebiya yahay oo halkaas uu inoo ka dhisi karo guryo qurux badan iyo meelo shaqa abuura, in loo banneeyo xaq iyo waajibaad weeye. Dalkeennu waa ballaaran yahay. Hadda markii meesha muxuu ahaa aan daawanaynay, dhul iska tiro badnaan oo bannaan baan arkayn oo daafaha waa la degi karaa, laakiin dhulka shaqa abuurka laga helayo oo bilicdii magaalada ah oo wejigiiya in la banneeyaa waajib weeye. Dee qof walbayna dan u tahay. Meeshaan caawa aan joogano, Fiisha Guverno, waa meeshii 60kii calanka Soomaaliya laga taagay ugu horreysay weeye. Waa guri taariikhiya. Waxaan u malaynayaa maayarkan cusub kii 29aad inuu yahay oo halkan caawa isagoo ugu dambeeyo. Marka gurigaan guri taariikhiya weeye. Weliba caawa waxay ahayd library inuu yaho, bugag ay taallo, taariikhdu inoo taallo. Marka waxbaa ra-iisul wasaarahan ku soo dhowaynayaa. Soomaaliyey, waa soo dayacannay, waqti dheer baynu soo marnay, duruuf kasta soo aragnay. Wixii inoo muuqanayey oo caawa ka muuqanayey oo halkan la soo bandhigay, wax qalbiga qofka muwaadinka iyo qofka Soomaaliga, midka fog iyo midka joogaba u fiican weeye, naallo weeye. Halkaa in laga wado oo aynu ka gaarno muxuu ahaa meesha meel ka sii qurux badan oo Maxamed Amiir aan kula xisaabtanno waqtiga ka dambeeya waxaa wax ka fiican inuu soo bandhigo. Saasaan u rajaynaynaa. Nin aqoon-yahan oo dhallinyaraa weeye, hadaf buu leeyahay. Marka anigu intaasaan odhanayaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.